Waxaa arkaysaa simply qof shaqaale ah, dad shaqaalaha dadka shaqeeyo. Waxaa kaloo cilmi baaris kusoo ogaanay shaqaalayaasha oo kambaniyaasha waaweyn u shaqeeyo inay ka asset fiican yihiin dadka waratada ah.
Yaa faa'iido badan ama dadka u fiican ganacsigan caadiga ah ee la galo iyo midka online-ka ah, midkee u fiican Soomaalida?
Qofka milkiilaha ah dadkan inay ka bedelanayaan oo ka maarmayaan ma jecla oo alsaan interestiga waa la kala duwan yahay. Laba walaalo isla dhashay iyo hooyo iyo aabihii iyo familki a kala interest duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono Injineer Axmed Xasan Maxamed. Waa bare jaamacadeed, nin ganacsade ah oo ganacsigiisa online iyo sidoo kale isugu jiro midka aan caadiga ah. Waxa uu ka sheekeyn doonaa ganacsiga Soomaaliya iyo daraasad uu ka sameeyey ganacsiga heerarkiisa kala duwan. Mudan, soo dhawow. Waxaad nooga warantaa marka ugu horeyso cilmi baaristan aad sameysay ee ganacsiga ku saabsan iyo gudaha ganacsiga Soomaaliya.
Aad u faraxsanahay inaan kasoo muuqdo SYL Somali TV oo wareysi iga qaado walaalkay Xuseen Cabdulle. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc oo ku saabsan ganacsiga Soomaaliya. Marka laga hadlayo ganacsiga Soomaaliya, waa fursado badanaa ka jiro iyo caqabado badan iyo marxalado badan oo soo mara wadanka markii burburka dhacay kadib. Ganacsiga Soomaaliya marka hadda waxyaabaha ugu waaweyn waxaa waaye in jumlo iibiyaasha iyo dadka kasii ganacsado waxyaabaha dadka jumlada ay keenaan oo kasii iibsado, iyo dad kale oo ayagana alaabo dibadda ka keensado oo si gooni ah dukaankooda u keensado, iyo waxaa kaloo jiro dad kale oo ayagana ku shaqaysto hab online ah oo magaalada ka jiro. Marka waxaan rabnaa ciwaanka koowaad inaan ka hadalno. Horta waxaa sameyn waxaa waaye waa cilmi baaris waaye oo soo aruurinay. Cilmi baaristan waxay ku saleysan tahay real life-ka magaalada ka jiro oo aan la kulanay iyo khibrad intaa u leenahay ganacsiga intaan ku jirnay. Maadaama ahay macallin jaamacadeed, waxaan ugu talagalay marka inaan magaalada research aan ku sameeyey oo business ka jiro Muqdisho iyo gobolada, xataa si ay u macaamilaan dadka gobolka joogo iyo dadka Muqdisho joogo ganacsiga ku leh, dadka alaabaha dibadda ka keeno, dadka kasii gacanta labaad oo jumlada kasii iibsado ayagana sii iibiyo, iyo ganacsiga yaryar, iyo qofka businessman, qofka rabo inuu ganacsiga kusoo biiro, inuu faham guud ka helo ganacsiga iyo siduu u yaalo Soomaaliya. Badanaa dadka ganacsiga si oo daahfuran loogama hadlo, wax si kooban oo dad gooni gooni uga hadlaan. Marka waxaan rabnaa si guud inaan u wada hadalno ganacsiga Soomaaliya, anagoon maadaama xog badan aan soo aruurinay, anagoo dadka ganacsadana aan gudaha u galayno, maadaama ganacsiga uu sir yahay. Ganacsiga marka oo tusaale ahaan oo kale ah, waxaa ugu weyn hadda ganacsiga Soomaali ah oo ku yaala xarunta ugu weyn waxaa waaye suuqa ugu weyn waa Bakaare. Bakaare marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno wax general ah sida u shaqeeyo. Tusaale ahaan oo kale ganacsatada Bakaare waxay u badan yihiin dad jumlo iibiyaal ah. Waa suuqa ugu weyn Geeska Afrika marka loo fiiriyo Geeska Afrika. Waxaana ku xiran gobolada Soomaaliya ilaa dadka Muqdisho ganacsi ku leh iyo gobolada deriska ah, dhammaan waa ku wada xiran yihiin. Marka ganacsiga Soomaaliya horta oo Bakaaro badanaa wuxuu ku tiirsan yahay deymaha iyo magaciisa wuxuu ahaaye alaab isweydaarsiga iyo macaamiisha qaabkay u macaamilaan qofka customerka mar walba usoo laalaabto. Horta fursadaha ugu waaweyn oo ka jira waxaa waaye shirkado waaweyn aa joogaan. Tusaale ahaan waxyaabaha ugu waaweyn la iibiyo waxaa kamid ah shoppingka, dharka, electroniga iyo waxyaabahaas. Marka qayb walba waxaa gacan ku haya dhowr shirkadood oo waaweyn oo keeno alaabihii loo baahnaa ee dadka u baahnaa keeno alaabahaas. Marka waxaa waaye waxaa ka iibsado dadka gobolada Soomaaliya joogo iyo dadka Muqdisho joogo oo ganacsatada yaryar ah. Waxaa kaloo jiro qofka dadka shirkadaha waaweyn oo alaabaha jumlada keeno waxay leeyihiin gacan labaad wax la dhaho. Tusaale ahaan oo kale kartuunkan qofkan tusaale ahaan kartuuna qof wuxuu kusoo bixiyey $5 oo ugu fadhiyaa. Waxaan ka wadaa $5 oo iibiyaa oo waxaa ka iibiyaa dadka dukaanlayaasha ka iibiyaa markay u imaadaan. Marka waxaa jiro qof kale oo gacan labaad ah. Gacan labaadka waxaa laga siinaa tusaalahan kartuunkaas 4.6, $4.5, afar adiga mar walba heshiiskaas ama hal sinta loo reebo ama nus dollar loo reebo. Marka waxaa la rabaa gacan labaadka markii loo imaado, qofka dukaanlaha u imaado, Inuu $5 ka sii karo jumlada ku bixi karo qofkii qaadanaya halka kartoon iyo kartoonkii ama dersan oo 12 xabo ah ama half dersanka. Kan dukaanlaha haddana hadduu u yimaado qofka milkiil oo jumlada dibadda ka keenay, asigana waxaa la rabaa inuu $5 ka siiyo si oo gacan labaadkan alaabtan si fiican u baahiyo, uusan suuqa ugu bixin. Qaabkaas waa loo shaqeeyaa. Gobolada Soomaaliyana waxaa kaloo jiro dalaalin. Dadka gobolada oo joogo Bakaaro waxaa u joogo dalaalina u joogto. Dalaaliintaas marka waxay sameeyaan alaabahay iibiyaan, waa dad suuq magac ku leh, ganacsatadana saameyn weyn ku leh, oo qofka oo ninkan dalaalka ah oo maadaama dad badan ee gobolle ay ku xiran yihiin oo dadka goboladan ay aaminsan yihiin, marka jaanis badan wuxuu haystaa inuu alaabo badan meesha ka deensado. Xataa wuxuu sameyn karaa inuu alaab kaashkeeda soo helay inuu deen ku qaato. Marka qaybtaas waxaa waaye waxaa uga hadalnay qaab hab macaamilka guud ee ku macaamilaan dadka jumlada iibiyo iyo dadka gacan labaadka ah iyo dukaanlayaasha. Waxaa kusii daraa oo ah oo arrimo cajiib ah waxaa jira oo fursado ah ka jiro ah. Waxaa arkaysaa nin dukaanlaha dukaan uu furanaa, waxaa laga yaabaa inuu $3,000 oo cash ah uu haysto. Dukaanka uu furtay, iskafaalihii waa diyaarsaday, alaab yaroo ku bilaabaa. Marka waxaa u imaanaya dhammaan kambaniyaasha oo shirkadaha alaabta keeno, shoppingka, electroniga, waxaas dharka u imaanayo. Waxay leeyihiin anaga wax naga qaad, anaga wax naga qaad. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa 3,000 oo cash asaduu leeyahay, $25,000 inuu ku shaqeeyo, lacag $25,000 inuu ku shaqeeya laga yaabaa. Waa fursadaha ay haystaan dadka dukaamada leh oo awoodi karaan. Wuxuu haystaa qofkaas maalgelin oo magaciisa oo baryo ahayn oo haystaa.
Wax dhibaato uusan ka soo marin.
Wax dhibaata uusan kasoo marin, dhaqaalahaasna uu isaga shaqaysan karo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa magaciisa wuxuu ahaa, anagaan rabna inaan gudaha usii gelin, laakiin faahfaahin qofkii rabo inuu business noocaasa galo, waxaa arkaysaa mar waxaa dhacday qofaa waxaa la sakadii hala qiimeeyo, dukaanka waxaa ugu jirto $25,000. Markii la qiimeeyey lacagta oo dukaanka u taalo waa lacag deyn ah, $1 kuma laha. Hantidan kale meel kale ugu shaqaystaa. Saasay tahana waxaa waaye in dadkii deynta siiyo ayagana macaashka ku qabaano, ninkan waa siiyaan, waa u keenaa, because labaatankaas labaatan shan shan labaatankaas kun oo dollar waxaa leeyahay companyba inuu 1,000 ama 2,000 ama 3,000 ku leeyahay laga yaabaa, oo asna ayagana ay ka faa'iidaan sanadkii intaas ka badan ay ka faa'iidaan, ama markaas ay fursadaha waxay ku qabaan kaas. Waxaa kaloo fursadaha ugu waaweyn haysto.
Haddii qofkaas uu khasaaro ama qofkaas uu dhibaato la kulmo, sidee loo soo celina? Ileen qofka ayagaa u yimid kambaniga, ayagaa dheheen lacag maalgelina ku siinaa 25,000, 30,000, wax unbaa ku kacay. Haddii qofkaas berri ay waayaan ama uu khasaaro, sidee looga macaamila?
Horta waxaa jirto macaamilka waxa waaye qofka horta qofka dukaanlaha waa ninka ugu jadwalka fiican oo nidaam ah. Inuu khasaaro qofkaas aad qariib ay tahay, because waxaa waaye asiga alaabta deena ku helaa, deena kuma bixiyo. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu meel iskuus ku yaalo electronic uu iibiyo, wixiisa un cash ku helaa oo calashaan deyn ma bixiyo, calashaan cashaa soo galaayo, calashaan maba is soo gaarayo, minuska maba imaan karo oo magaciisa wuxuu ahaayo oo heerkaas ah. Laga yaabo dadka dukaanlayaasha xaafadaha ayaga qaarkood xataa waxay jaanis u helaan dad oo waayeelaa, dad oo xoogaa bangiyada kale aqoon, oo qof la aamino, xaafad si fiican loo aamino, xataa cash kale oo caadiya inuu helo oo loo dhiibto. Marka dadka halkaas waxaa badanaa musallafo oo dhibaatada ku imaato waa dadka jumla iibiyaasha shaqsi ahaantooda. Ayaga qaladaadka ay sameeyaan waxaa waaye laba company tusaale ahaan oo kale ah, shopping waxaa ku jira ama dhara waxaa ku jiraan, tusaale ahaan dhar dhowr company ku jiraan, waxay isla keeneen badanaa dhowr sheeyaasha ee Bakaare yaallo, electronic ahaado, shopping ahaado, same waaye, waxay ku kala duwan yihiin malaha. Marka waxaa dhacdo same product inay keenaan, isku ciriiriyaan. Company cusub aa imaanaa suuqa, imaanaa, survey ku sameynaa, wuxuu ogaanaa kartoomadan in $5 la iibiyo ogaanaa. Asina waxaa laga yaabaa inuu ugu fadhido $4 iyo dhibic iyo lix ama $4 bar ugu fadhido. Marka waxaa laga yaabaa inuu iibiyo 4.2 siduu suuqa Ha, minus uu galaa 2 senti, 3 senti uu minus galaa si uu suuqa ula wareego.
Minus galo.
Kambaniyaasha kale waxay ku qasban yihiin because dadka dalaaliinta gobolada wax dadka dalaaliinta gobolada wax ka iibsado oo imaadaan interest ay fiiriyaan. Qofaa loo imaana, waxaa leeyahay alaabta iga gad, deyn igu sii, qiimo yarna igu sii. Marka kambaniga marka qofka kambaniga hadduu diido, kambani kale waxuu ku siinaa deynna ku siinaa, Qiimo yaroo oo asaga minus aan siinaa si oo ninkan mustaqbalka usii haysto. Marka kambaniyaal marka waxaa arkaysaa oo bakaar ka shaqeeyo oo waaweyn oo musalafaya, laakiin waa inkastoo ay yaryihiin oo managementii qofka cash adag haysto oo dhowr sano markuu shaqeeyo waa iskabi karaa, laakiin waxa waaye waa inuu xisaabtamaa. Laakiin waxaa laga yaabaa kambani shaqeynayo, macaamil fiican laho, hawsha kala socoto, oo subax dambe markii la isku fiiriyo noqoto waa musalaf kambaniyaal ah. Marka kambaniyaas musalaf waxaa u badan kuwa oo jumlada iibiyo aa ugu daran. Qofka dukaanlaha hadduu fahamkiisa fiican yahay, waa adag tahay inuu
Hadda marka waxaad leedahay qofkii dhowr kun isku soo aadista oo goob ganacsi bakaara ama meel ka furto inuu helayo maalgelin shuruud la-aana oo aan dhibaato laga marin, dhalinyaradu ay business abuuran karaan.
Ha, dhalinyarada businesska abuuri karaan. Weliba alaabaha badanaa la iibsado oo ku saleysan qudul needs. Productiga wuxuu u qaybsamaa laba nooc, waa needs iyo wants waaye. Waxyaabaha needska ah oo dadka qudulduruuriga u isticmaalaan, sida cuntada, daawooyinka, waxyaabaha asaasiga bulshada u ah, waxaasoo dhan waxa waaye waa wax oo maalgelin aa ku helayso oo si fudud aa ku helayso. Keliya adiga aa business plan fiican aad la imaato oo meel suuq fiican aa heli karto, laba iskafaalna aa isku soo aadisato, aa soo jafjafato. Ganacsatada waxaa aada ugu talinaa dadka wax bartay inay businesska kusoo biiraan, because waxa waaye waagii hore waxaa jiri jirtay problem ah dadka oo wax bartay waxay leeyihiin ganacsi waxay u yaqaanaan xamaali. Qofka hadduu businessman noqdo, wax furto, oo waxay u yaqaanaan qofkan shaqo oo layasa camal oo ama liidato inuu ka shaqeynayo oo fil oo waxa uusan ahayn. Laakiin qofka businessmanka, adiga kambaniga u shaqeynayso, waxaa laga yaabaa kambaniyaha waxaa ka jiro oo alaabaa weyn dibadda ka keeno, waxaa madax ugu shaqeeya dad waxbarta ah, waxa ka ah agaasimayaal xafiisyada ka shaqeeyo. Qofkaas wuxuu kasoo bilaaba meel hoose kasoo bilaabo. Marka waxaa kula talinaa dadka waxbartay ganacsiga ha kusoo biiraano. Waxaa arkaysaa simply qof shaqaale ah, dad shaqaalaha dadka shaqeeyo. Waxaa kaloo cilmi baarista kusoo ogaanay shaqaalayaasha oo kambaniyaasha waaweyn u shaqeeyo inay ka asset fiican yihiin dadka waratada ah. Waa arrin cajiib ah oo soo ogaan. Tusaale ahaan, simple aan kuu sheegaa, qofka wuxuu ka shaqeeyaa xafiis uu ka shaqeeyaa, bisha $500 u qaataa ama $400. Waxaa laga yaabaa shantaas boqol inuu bisha deen lagu yeesho markii biilka iyo wixii kirada iska bixiyo. Laakiin ninka waratada ah ama ninka meesha jooga, waxaan arkay nin cabitaanle ah oo wadada taagan oo berdhii $50 sameeyo, qaar $100 sameeyo. Marka ninkaas waxaa laga yaabaa bishii inay soo gasho $1,500, $2,000, $1,000. Marka jaanisada waxay u haystaan waxaa waaye qofka markuu businessman yahay, haddii bishaan uu $100 oo profit helo oo cash ah oo meel ugu save garaysto, $100ka product cusub ama shay cusub uu ku samaysanaa. Haddii 500 usoo xarooto, shantaas boqol maalgelina ku sameynaa, waa sii kordhaya. Laakiin qofka shaqaalaha ah lacagta bishi soo gasho, tusaale ahaan waxaa u saarta 200 meeloo dhigay, waa 300, 500 meeloo dhigay, lacag 3,000, 4,000 ay noqotay. Waxaa u imaanaya problema u imaanaya, ama familka ha ahaado, ama reerka cunug xanuunsaday, ama gabadhii xaaska umashay, ama ha ahaadaan waxa la iska qaadayo, adiga gadaal gadaal u cunaa. Ha, minus ah. Waxaa arkaysaa dad 20 year shaqaale ahaa, qofka mushaarkiisa marka la fiirina $1,000 u qaataa. Mar walba qofku mushaarkiisa uu kordhana, waxaa badanaya isticmaalka, Baahidiisa baranayso.
Baahidiisa.
Waxaa laga yaabaa si $300 magaalo joogkiisa inuu ku baxda, laga yaabaa $150 baa bajaaj ku raaca, $150 waxa ku isticmaalo maqaayadihii, shaax shaax iyo waxaas ku isticmaalo. Marka dadka
Sidaas darteed marka waxaa waaye waxaa meesha aan ka fahmaynaa dadka madaxda ka ah kambaniyada waaweyn ama shirkadaha u shaqeeyo inay ka fursad fiican yihiin kuwa waratada ah ee laamiga dhar ku iibiya.
90%, 90%.
Ka income fiican, dhaqaale fiican.
ka Asset waxaa qofka horta waxaa la fiiriyaa assetaa la fiiriyaa.
Lacagta meel u taala.
Ah, qofkan maanta hadduu dhinto maxaa laga dhaxlaa? Hanti muxuu leeyahay? Ninkan waxaa laga yaabaa 20 year shaqeynaya akoonkiisa in laga arko 2,000 ama $3,000 lagu arko. Ninkan oo magaciisa wuxuu ahaa oo laakiin waratada ama ganacsi ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu waxaa leeyahay hanti. Haddii la dhahaa dukaankan wixii yaalo iyo qiimihii iyo xataa cash iyo alaabta iska dhaafee, haddii la fiiriyaa, waxaa jiro businesska waxaa lagu qiimeeyaa meesha locationka ku yaalo iyo iibka. Su-aalka businesskan wuxuu ku fadhiyaa furayaal waa aragteen ama irdal kala iibsanayo oo faaruq ah. Furayaashaas alaab maa taal, alaab ma taal, laakiin valuega meesha ay leedahay marka wax dhan isku daro, waxaa laga yaabaa ninkan asset 30,000, 40,000, 20,000 inuu leeyahay asset ahaan. Laakiin dadka kalena ee magaciisa wuxuu ahaay oo qofkan 20 year shaqeynaya, dadka shaqaalahana problemka ugu wanaagsan waxaa waa adaptation ay sameeyeen. Waxay aamineen meesha hadduu ku taqo oo ka tago inuusan waxba helayn. Marxaladaas anaa soo maray because 7 sano aan shaqaale ahaa. Meesha shaqada markaa ka tegayay, dadka qaarkood waxay dhaheen ninkan si u noolaa rabaa. Waxay aaminayaan inaan magaciisa wuxuu ahaay nolosha ka dhacay.
Aan qaldan inaad qaadatay Meel waxba ku ool mobile aad Saas la
Ha. Ha. 90% markaa shaqada ka tegayay, 90% dadku ay eedeeyeen. Laakiin sida caadiga ah, qofku markuu change sameynayo, 90% waa la eedeeyaa, ama 100%, 80% waa lagu eedeynaa. Laakiin adiga mar walba waxaa la rabaa inaad isku kalsoonaato, dadaal sameyso, research sameyso, waxa aad qabanayso aad magaciisa wuxuu ahaay. Hello. Waxaa kaloo rabay inaan ku daro wax yar oo ku saabsan hadda su-aaleed ay weydiinaysa qaybtaas.
Go ahead, wada.
Ganacsiga waxaa jira ganacsi qamaareed waxa ka jiro Soomaaliya ka jiro waa maqaayadaha. Maqaayadaha iyadana research koobana ku sameynay oo ah maqaayadda waa upside down, ama hawada gelaysaa ama suuqa ka baxaysaa. Problems ka jira waxay tahay qofkan markuu maqaayad sameysto oo meel iskuuska ama meel ka furto oo qarash badan iyo maalgelin sameeyo, waxa uu sameeyo waa wax 24 hour ku eg ama ka yar. Maanta hadduu maqaayadan waxaa laga yaabaa 2,000 ama $3,000 oo qarasha ay gashay, haddii maanta waddadaas qarax ka dhaco la xiro, waa khasaartay. Inkastoo maqaayado waaweyn oo hoteelo ay jiraan oo frinjeero waaweyn oo keedad fiican leh, laakiin maqaayadaha caadiga ah 3 maalin, 2 maalin haddii xirnaadaan, waxa waaye waa khasaaro weyn ay galayaan. Marka qof dadka galaya maqaayad inay ka ganacsadaan, experience waa ina uu leeyahay, ama waa inuu muddo dheer kasoo shaqeynaya, ama qof ay maalgeliyaan oo maqaayad oo waqti dheer ka shaqeynaya. Maqaayadahana waxa waaye waa nadaafadda, cunto kariyaha iyo magaciisa wuxuu ahaay serviceka kale oo loo sameynayo.
Waa meel mar kasta ay fududahay inay khasaarto ama inay faa'iido.
Ha, waa upside down waay. Hadda waxaa arkaysaa iskuusyadoo kale ama magaalada waxaa joogaan kambaniyaal waaweyn, shirkado waaweyn oo maqaayado leh. Waa dad oo asset fiican haysta, isbixi karo, waqti dheerna shaqey karo. Qof kaloo businessman imaanaya meelo service ku sameynaya, wuxuu leeyahay: "War, iridana banaan ee magaciisa waxaa ka faa'iideyso, maxaa laga furi karaa? Maqaayada laga furi karaa meeshaan, hal maqaayad ama laba maqaayad ku taalo." Wuxuu keenaa cunto ka liidato maqaayadihii meesha ku yaalay. Tusaalahan kale, maqaayadan iskuuskan ku furtay, markii loo fiirshay adeegyada oo bixinaya, adeegyada meeshaan ka jiro iskuma dhow. Sida caadigana waxaa waaye marka business fures waxaa la rabaa wax meesha yaal wax ka wanaagsan waa inaad keentaa.
Ka taya fiican, ka raqiisan.
Ugu yaraan waay, ugu yaraan waay. Waxaas wax lamida daa la keentaa, because qofkan Soomaalida waxay leeyihiin dhaqan ah dukaankan ama maqaayadda hadday macaamil la samaystaan ay isfahmaan inay ka tagaan. Waxaa ugu badan laba shay: qofkas meesha in lagu xumeeyo ama lacag waaliya lagu soo dalaco ama xushmad darro oo kala kulmo. Dadka Soomaalida waxay jecel yihiin in la xushmeeyo oo la qadariyo, lasoo dhaweeyo, meel laga yaqaano oo lagu xushmeynayo.
Waay, waa mahadsanta. Yaa faa'iido badan ama dadka u fiican ganacsigan caadiga ah ee la galo iyo midka online-ka ah, midkee u fiican Soomaalida?
Horta ganacsiga online waqti dheer kusoo jiray, ilaa 8 sano oo qayb kala duwan aa kusoo jiray. Businesska online-ka Soomaaliya horta wuxuu kusoo bilowday ilaa adiga 2014-tii, 13-dii meelahaas wixii ka dambeeyey oo magaciisa wuxuu ahaa oo soo bilowday. Dadka kow waxaa ku jiray oo research ku sameeyey 2015-ka aan waxaa furay company aan sameeyey, magaalada survey ku sameeyey. Problem koowaad oo caqabadaha imaata waxay ahayd transportationka iyo alaabihii dadka si lagu gaarsiin lahay iyo aaminaada Soomaalida oo ay yaqaanaan shayga inay arkaan, barobaan, ay tijaabiyaan, kadibna ay lacagta dhiibaan. Online-kana dad markii la bilaaba waxaa soo galay dad oo caadi ah, dad oo musuq ama waxyaabo qaldan iibinayaan. Marka faham xun dadka Soomaaliya gaar ahaan dadka koonfur joogo, wax ay fahamsan yihiin ee wax ka iibsadaan waxna ay galaan. Marka caqabado badan aan kala kulnay. Marka bowsa dhahay qaab internet ah aan ku shaqey jiray oo kambaniyaal la hoos tagayo, muddo dheer aan ku shaqeynayo. Kadib marka 20-gii aan toos u bilaabay markii normal kusoo laabatay kambanigan oo Cheap Online Shopping lahayo oo hadda milkiili asaasa ka ahay oo xarumana ku leh Hargeysa iyo Jigjiga. Wuxuu qabtaa xoog waxaa saarnay waxa unique ah. Waxaan raadinaa problem inaan xalino. Tusaale ahaan oo kale, inaga faa'iido helna waxaan ka jecelnahay inaan problem jiro oo dad product inaan u keeno wax xalismaan aan xoog ka saarnaa. Waxaan research ku sameynaa waxa suuqa ka maqan ee dadka u baahan yihiin ama dadka culeysada ka haysto inay shay dhowr shay qofkan isticmaalaa in aan u keeno hal shay oo qofka ku filan oo isticmaali karo. Xooggeennana waxaa waaye wax update mar walba keenaa oo qaybtan haddii ayaan socoto waxaa laga yaabaa in lagaa soo dabakoobiyey oo ganacsato waaweyn ama shirkado waaweyn oo kale ay u keenaan. Waa problemska waddanka ka jira waaye oo iyadana aan ka hadleyno waxa la dhahaa copy.
Copy marka laga hadlayo, horta waa mawduuc weyn oo Soomaaliya marka real life-ka laga hadlayo. Copyga marka horta innovation waxa la dhaho wuxuu kasoo bilowdaa reer waqooyiga ama Somaliland meesha la dhahayo. Waa ku ammaana
Inay aragti cusub la yimaadaan.
Dadka ku nool ama businesska ganacsatada ku nool, innovation ama hal abuur oo dhan, wax cusub in la keeno, wuxuu kasoo bilowdaa waqooyiga ama Somaliland meesha la dhahayo oo marna aad tegay. Innovation halkaa soo bilowdaa. Dadka koonfur ama bartamaha jooga ayaga waxay ku fiican yihiin inay wax inta koobiyeyaan, nadaamiyaan, ballaariyaan ay ku wanaagsan yihiin, laakiin hal abuurku ma wanaagsano. Waxaa arkaysaa kambaniyaal waaweyn oo hanti leh. Hantida Somaliland waxay wax gacanta ugu jirtaa dad aan wax baran oo odayaal ah iyo shirkado waaweyn ee hantida gacanta ugu jirtaa. 90% waxay xoog saaraan wax la hubo oo magaalada yaalo ee ku qofaa innovation alaab wuxuu keensanaa, waa qashayaan, way koobiyahayaan. Qofkan waxaa laga yaabaa bishii inuu keeno hal container ama ka yar ama 10 kartoon ama 20 kartoon oo kale inuu keeno bishii, 1000 xabo, 500. Waxay keenayaan kambaniga inta u tagaan waxay kasoo qaadanayaan 2 milyan oo alaabay kasoo qaadanayaan. Marka price yaraa lagu soo siinaa, qofkan suuqa ka baxa. Saasay ula wareegayaan. Ayaga naftirkooda mararka qaar faham qaldan inta qaataan ay khasaaraan, because qofkan oo waxaan oo sameynayo research ku sameeyey, suuqeeda ogyahay, caqabadeeda ogyahay ayaga, laakiin qofkan alaabtan u socota le ay ku keenayaan. Marka copyga dhibaato weyn oo Soomaaliya dhanka weliba koonfur ka jirto waaye oo ku hayaa, because simply Bakaaro waxaa ka jiro caqabada waaweyn ka jiro.
Ma dhacdaa marka dadkan hadda Soomaalida ah ee Xamar joogo ama koonfurta joogo, haddiiba ay tagaan waqooyi oo ay ganacsi oo horumaray kusoo arkaan oo ay soo koobiyaan oo Xamar ay keenaan, dhibaatada ma Xamar iyo koonfurtay dhibaato u geysataa mise xataa waqooyigana way saameyn kartaa?
Waqooyiga saameyn weyn ku yeelataa. Markay wax innovation soo sameeyaan, hal abuur sameeyaan, koonfuraa la keenaa, wixii waa la ballaarinaa, waa la raqiisinaa, waa la fududeynaa. Ayaga caqabad weyne ku tahay oo calashaan halkaas marka waxaa waaye badanaa update is sameeyaan. Naftirkooda ayaga chance waxay u haystaan suuqa Ethiopia, chance u haystaan oo meel la dhahayo Wajaale jirto oo ganacsiga jumlada la geeyo oo looga sii iibgeeyo gudaha wadanka Ethiopia, oo iyagana canshuuro adag oo xaduudka la marsiiyo iyo wareeg la marsiiyo. Marka ayaga opportunitieskasna waa haystaan. Laakiin magaciisa waxaa waaye caqabadaha ugu waaweyn waxaa waaye wax in laga daba koobiyey wixii oo lasii ballaariyo.
Waay, laakiin oo reer waqooyiga ay dad aragti leh oo ganacsi cusub sameeyo, hal abuur la yimaad u yihiin, koonfurtan aysan u ahayn?
Horta waxa waaye su'aal meesha ku jirto waaye. Ani hadda marka aan fiiriyey waxaan dareemaa dadka oo koonfur joogo ma jecla khasaarada, ma jeclo. Waxay jecel yihiin wax la hubay ay arkaan, wixii soo taxliiliyaan ee ka dadka ka daba koobiyeyaan. Bakaar hadda waxaa ku arkaysaa qayb shopping gashay, 100 dukaan oo isku dhegan same product ay hayaan. Simple waxyaaba cajiibka oo la yaab kale waxaa jiro ah qof customer ah imaanaya dukaankan wax ka iibsanaa, qofka dukaankiisa dariskiisa waa same, wuxuu arkaa qofkan u galgalaya. Markuu qofka soo baxo oo banaanka soo aado, waa lasoo daba raaca. Waxaa leeyahay, "Qofkan alaabta meeqa kusoo heshay?" "Aniga alaabtan waxaa kusoo helay laba laba doolar." $2 markaas haa, aniga $1 bara kaa siinaa ka hor miya. Qofka oo dukaanlaha ama ganacsatada wax ka iibsanaya waa baxa, kii kale u tagay. Waxaa laga yaabaa qofkan oo $1 bargada alaabta inay ugu fadhido hal dhibic hal sinti ama $1 barka inay ugu fadhido. Qofkan oo walaalkiisa wuxuu ku sameynaa challenge ku sameynaa. Marka dadka deriska ah ee same productiga haayo, khasaarada iyo faa'iidada, khasaarada waa u dhow yihiin, faa'iidaduna aad u yartaho. Magaciisa wuxuu ahaa ayagaa is riixriixo.
Badanaa dadka markay shaqaalihiin oo ay meel ka baxayaan oo ay rabaan inay ganacsi abuuraan ama ay dad madax bannaan noqdaan, waxaa la sheegaa ilaa saddex caqabadood ama saddex dhibaato inay la kulmaan. Waa mare haddii meesha ay joogaan ka tagaan inay aaminsan yihiin inaanay noloshu waxba u hayn oo meel cidlaha kusoo dhacayaan oo wixii yaraa ay soo gelayaan ay waayeen. Iyo marka labaad inay baqayaan ganacsigan ay rabaan inay abuuraan faa'iidada uga imaan karta ama khasaarada ay kala kulmi karaan. Iyo marka saddexaadoo waxaa la sheegaa inay wax aysan aqoonin ay galaan, shaqo aysan aqoonin lugaha la galaan, iyo sidai ku wadi lahaayeen hawshan oo ama dhaqaale ha noqoto ama ha noqoto khibraddii, adiga welwel noocaas ama dhibaato noocaasa inay qabaan. Marka adiga maxaad martay oo dhibaato ah berigii aa shaqaale ahayd, Ee aad rabto inaad shaqo gaar abuurato, maxaa kugu darnaa?
Horta waa marxaladaas, waa marxalad aada u muhiimsan oo ani aan soo maray, aan jeclahay inaan khibradeyda iyo aan soo maray inaan ugu faa'iideeyo dadka wax bartay haddana ama shaqeeyo oo rabaan inay waxa noqdaan dad oo isku filan oo magaciisa wuxuu ahaa oo shaqaalinimada lagu sheegayna. Horta waxaa waaye waa adoonsi dadban waaye waana adoonsi loo baahan yahay, because qofka marxalad qofka usuu jaamacad kasoo baxa hadduu milkiilo noqdaa culeysay ku tahay simple. Xataa qofka u shaqeynaya siduu u macaamili lahaay ma yaqaano, ma garan karo. Marka tusaale, aniga markaan wax ku jiray intaan shaqo bilaabin, dadka waxaan ahay oo maado waxaa dhigaa oo project management la dhahayo, hobbigeyna waa ahayd dadka wax qoro, istaraatiijiya planning samaysto, waxay ku soconayaan qortaa ahay. Intaan number one aan shaqada gelin, 14-kii aan shaqo bilaabay, intaan gelin ka hor aan research waxaa sameeyey: what is employee? Maxaa la dhahaa horta? Shaqaale muxuu yahay? Meeqa sanaa lagu jiri karaa? Muliya maa joogay? Ma 3 sanaa joogay? Ma 5 sanaa joogay? Caqabad muxuu leeyahay? Goormay ku gudbi kartaa? Research aa sameeyey, waxaa iisoo baxday inaan shaqaale muddo kooban noqdo, laakiin aan qoro maalinka ka baxayo. Marka waxaan qorshaystay 5 year inaan shaqaale ahaado maximum. Marka 2 sano markaa shaqaale ahaa, waxaan ka shaqaynayay sidaan 5 sano markaa ay dhamaato inaan magaciisa wuxuu ahaa aan u noqon lahay qof milkiile ah. Ta kaleeto waxaa lahaa bakaylaha wuxuu samaystaa laa dhowr god. Markuu rabo godkan haddii u suurtageli weyso, god walbana wuxuu u sameeyaa laba irido oo laga soo galo, kor iyo hodaa ka bixiya. Waxaas marka wuxuu ugu talagalaa in godkan hadduu marxalad ama cadow ku arko inuu ninkan kasoo galo, kan hadduu waa kan kala aadi karo. Qasab waaye ama muhiim waaye badiilka marka adig change aad sameynayso waa inaad heli karto wax oo macquul ah oo safetygaadana oo adiga qalqal ku gelin, because qalqal haddaa asaas ka halaabo problem waaye. Marka simple waxaa sameeye, waxaan raadiyey anoo shaqeynayo oo shaqaale ah ganacsi aan ku wadi karo shaqaalinimada iyo businesska aan isku wadi karo. Marka waxaa isoo baxday researchka aan sameeyey, waxaa isoo baxday ganacsi ku saabsanaa internetka oo system ah. Laba system aan samaystay oo xaafadda ii yaalay oo taleefanka igu xiran. Marka waxa waaye maalinta waxaa iibi jiray lacag $1,000 ah oo cash ah ay soo geli jirtay oo dhammaan gobolada Soomaaliya akoona waxay ahayd wax lagu diraayo. Marka $1,000 faa'iido ma aha, laakiin waxa waaye waa cash. Faa'iidada marka waa kala duwanta, bil walba waxbaa kusoo galaayo. Laakiin anuu iibkaas sameynaya shaqaale ahaa oo toos u shaqeynaya. Marka waxaan shaqadaas u sameeyeyna waxaa waaye shaqooyin kale waa jiri karay oo ka faa'iido badan, laakiin waa inaan sameeyo shaqadeeda iyo ganacsi isku wadi karo inay imaato, because meesha waajibaad iyo mas'uuliyadda kaa saaran. Ganacsigaas adiga wax waa ka qabtay, kadibna waxaa u guuray ganacsi kale oo product ah. Marka saasaan ugu gudba anoo waxaan shaqada ka tegey mushaar oo meesha aan ka shaqeynayo anoo aan isticmaalin oo kama aan u baahnayn, oo calashaan maanta haddii mushaar aan bisha aan qaadan, aan bisha kale aan qaadan, aan u baahnayn aan kasoo tegay. Marka qofka waxaa la rabaa intuu shaqeynayo inuu raadiyo ganacsi uu ku wadi karo soo shaqadiisa wato, ama habeenka ha shaqeeyo ama subaxdii hore ha shaqeysto, ama waa inuu kadibna suuq research ku sameeyo. Qof walbana hobby uu leeyahay, hobbigiisa iyo wuxuu ka shaqeyn karo, ama service ha ahaado ama product ha ahaado ama maqaayad ha ahaato ama wax hore ha ahaado, inuu fiiriyo hobbigiisa iyo opportunity caqabadaha ka jiro, researchka inuu ganacsiga iyo dadka ka horreeya inuu research
Laakiin uusan isagoo bayla ahayn meel aadin.
Ha ta kaleeto geesinimona u baahan tahay. Markaa shaqada ka tegaysa waxaa is leedahay ninoo meeshaana ka biris baratay, haddii waxaan isku ku halaabaan ka war. Ta kaleeto meesha qof fulay ah waxaa la dhihi jiray magaciisa ahaa haddaad fulay tahay change ma samayn kartid, because dadka markay dhowr mushaar qaataan waxay aaminayaan meeshaan irsaaqadiisa inay taal meel kale. Irsaaqadan waxaa waa in la yarsuq meesha biqayri xisaab, irsaaqada meel walbay taalaa.
Laakiin sometimes waxaa dhibaato lagala kulmaabaa lagu yiri dadka loo shaqeeya laftirkooda oo aan ogoleyn adigoo shaqadii ku jira inaad haddii kugu ogaadaan inaad adduunyo kala qabsanayso, inay pressure ku saarayaan shaqada, inaad ka tagto kugu khasbayaan, inay shaqada kugu cadaadinayaan, inay u arkayaan inaad tahay qofka kaaftoomaya. Ayaa laftirkiisa loo maaraya.
Waa marxalad ani aan soo mara waaye. Dadka loo shaqeeyaha qof walba horta interest uu leeyahay, interestigiisa qofka milkiilaha ah dadkan inay ka bedelanayaan oo ka maarmayaan ma jecla, oo alsaan interestiga waa la kala duwan yahay. Laba walaalo isla dhashay iyo hooyo iyo aabihii iyo familkii kala interest duwan. Marka waa interestigaas waa caadi, waa interest oo meesha ka jiro waaye. Laakiin waxaa la rabaa qofka inuu magaciisa wuxuu ahaay ka faa'iideysto waqtiga uu haysto, intuu wixiisana hoos u maareysan karo.
Shaqadiisa, waajibaadkiisa, time in time out leedahay inuu waqtigaas ku dadaalo, waqtiga kalena uu shaqaysto oo diyaarsado. Waa kala interest duwan tihiin. Qofka adi waxaa rabtaa inaad milkiil naqato, qofkan wuxuu rabaa inaad adiga shaqadiisa u horumariso oo waqtigiisa u shaqayso. Weligiis inaa la joogayso waa iska rabiyaa oo inuu kugu shaqaysto.
Waa mahadsanta, aragti fiican. Waa marka gabagabadan ku dhunahay, maxaa is leedahay waa kugu jiraan oo ama cilmi baaristaada ku ogaatay ama intaa shaqaynaysa ku ogaatay oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada shaqa la'aanta haysahay, aad kula talin lahayd?
Horta cilmi baarista waxyaabo badan ee ku jirtaa. Hal qodob oo iyadana hal daqiiqa inaan ku darsada jeclahay oo ah, waxaan aad u ammaanaa dadka wax bartay ee ganacsiga ka bilaabay Xamarweyne, wadada Maka Almukarama ilaa Saybiano. Waa dad innovation leh, horumar leh, jaamacada ka soo baxay, wax bartay. Waxaa arkaysaa ganacsiga ku yaalo malls-ha iyo waxaas ku yaalo, laba dukaan oo isku dhegan oo 100% oo product same product hayo waa yar yihiin. Waxaa laga yaabaa 80% ninkan uu hayo kan 20% kamid inay isla hayaan, laakiin inta kale ku keeneen. Dadkas waa amaanaha. Qofka waxaa la rabaa business markaa ku jirto koobiga waqti badan ha gelin. Waxaa millions oo waxaa banaan oo product ah wadanka loogu baahan yahay oo magaciisa wuxuu ahaaye in oo la keeni karo. Research sameey qaybta aad ku jirto. Ta kaleeto, ganacsi markaa ku jirto, field ha ka dhex bixin, field-igaas waqtigaada u badan geli. Dad waxaa jiro ganacsigan uu bilaabo ayaanu markuu wado caajis ka dareema, mid kale oo faa'iido laga helayo marka wuu boodaa, taasuu tagaa, haddana waa wadaa tii, haddana waa soo xumaya, haddana tii kale usoo laabaa. Marka meesha aad ku jirto ha ka bixin. Haddaad electronic ku jirto, electronigaada asiga horumari. Haddaad shopping ku jirto, shoppinga horumari. Laba meel, saddex meel waqti badan intaa gelineed, waxaa fiican halka meel inaad waqtiga geliso oo ku fiican. Talooyinkaa soo jeedinin waaye. Dad kale talooyin kale waxaa waaye oo isleenahay dadka waa anfacayaan dadka wax bartay haddii xoogaa baraarugeen, siiba dumarka. Dumarka waagii hore waxaa nin lacag lay raadin jireen, laakiin hadda ayagaa hanti inay sameeyaan isku dayo. Dadka jaamacadaha ka baxo wax bartay ganacsiga ha kusoo biiraano, ha horumariyaano, because qofaan wax baran markuu ganacsi ku jiro wadanka waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo qaldan ama waxyaabo u keeno. Dadka wax bartana wax badan oo fahamsan yihiin waxna update garaanaya, manage xagga maamulka ka fiican yihiin. Marka ha kusoo biiraano dadka wax bartay ganacsiga, ha kusoo biiraano.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii yaraa marka inaan ku weydiiyo, dhalinyarada waxbaratay badanaa iyagoo heli kara lacag yaro 2,000 ama 3,000, sida hadda aad sheegtay, qof kala yimaaday oo maalgelin heli karo, ayay lacag ka badan ilaa 10,000 ilaa 15,000 ku galaan tahriib, ama ay wadamadan dariska intay tagaan oo kusoo wareegaan ay kusoo laabtaan iyagoo aan waxba hayn oo ka faramaran. Maxaa keenaya in ganacsiga yaryar ama ganacsiga nuucu doona ahda, dukaan la iibiyo ama bakhaar la iibiyo, inay dadku u arkaan wax xun ama inay yasaan, iyadoo aan ognahay lacagta laga helaya? Maxaa ugu cambaas leedahay?
Waxaa keenaya waa faham xumo waaye. Hadda waxyaabaha usoo istaagna dadka inaa fahamsiina kamid tahay qof inuu $20,000 ku bixiyo 5 sano oo wadan sharci ka raadiyo, laga yaabo 5 sano inuu Kenya ama Ethiopia fadhiyo, noloshiisa waqtigii oo xoog iyo oo maskaxdiisa fiicneed, oo kadibna ay gaarto agekii oo qofka oo daalay. Qofka intuu dhalinyar yahay waxaa laga rabaa inuu shaqaysto. Marka wacyigelin badan u baahan tahay arrintaas oo dadka inuu ta kaleeto business markaa bilaabayso maalgelin xoogan laguma bilaabo. Waxaa laga bilaabaa shaqaale ka naqaxtaa. Su'aalahan kale waxaa rabtaa inaad magaciisa waxaa aad rabtaa inaad ka shaqayso, company u taga aad free kugu shaqeynaa dhaxtaa ama shaqaale kasoo noqo. Alaabo yar yar keen, meel hoose wax laga bilaabaa. Hal mar maalgelinta la sameynaayo oo hal irid waa qamaar waaye. Qofaa iridoo furaa 100,000, $50,000 hal mar ku maalgelinaa asagoon wixii soo tajribeyn. Qofkas marka wuxuu u dhow yahay bisha koowaad, bisha labaad hadduu khasaaro, wuxuu u fahmaa magaciisa waaye. Business plan waa loo baahan yahay. Qofka sanad koowaad inuu faa'iido ku daysado ma aha, waa inuu sanad koowaad oo macaamiil raadiyo. Marka custom heshaa, lacageeda iska imaanayso.
Maanta su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa inaad noo sheegtaa laba qodob ama saddex qodob ama ka yar ama ka badan, sidee lagu haysan karaa qofka customerka ku ah ee goobtada ganacsi ku xiran? Maxay tahay in laga ilaaliyo? Maxay tahay in loo sameeyo?
Horta ciwaankaas ciwaan weyn waaye, waa soo koobeynaa. Waxaas waxyaabaha cajiibka ah oo la yaab kale aan soo ogaan waxaa kamid ah Soomaaliya waxaan malaynaa 4.5 qabiilaha ka jiraan. Waxaa jiro waa inaad barataa deegaanada Soomaaliya dhaqankooda, qabiilada Soomaaliya dhaqankooda iyo fursadooda, because adiga hal qabiil uma adeegeysa, qabiilo badan u adeegeysaa. Qabiil walba wuxuu leeyahay waxyaabo uu ku wanaagsan yahay iyo waxyaabo uu ku wanaagsanayn. Hadda markii aniga tusaale kale online kale waxaa ku bartay qofaa gobol iga soo wacaya, waxaa laga yaabaa lahjadiis maana lahjad kale inuu ku hadlayo, laakiin hab macaamilkiisa waxaa ka fahmaa qabiilka uu yahay ka fahmaa. Hab macaamilkiisa waa lagu kala duwan yahay. Simple waxaa ku sheegaa Customerada qaarkood ama deegaanada qabiilada qaarkood kasoo jeedaan, inaa ku fogaado ma rabo, laakiin waxaa rabaa concept guud. Qofka markuu customer rabo inuu la macaamilo, waxaa laga yaabaa qof inuu ku imaado, wuxuu aaminsan yahay ninka iska celi. Asagoo wuxuu ku imaanaa oo dagaal oo kula dagaalsan ku imaanaa. Ha, wuxuu ku leeyahay waa dhici rabtaa, waxaan waa eber waaye, saan waaye, balablag waaye uu ku leeyahay. Haddii wuxuu kaloo rabaa productigan inaad ka siiso marka isxiiqin oo daashin ama lafaha lafaha ama wax inuusan oo calshaan oo magaciisa waxaa meesha ugu hooseeya meel walba waqti kaaga lumiyo. Waxaa laga yaabaa inaad wax badan, howlo badan qabsan lahayd, waqti kaaga lumiyo. Qofna waxaa arkaysaa marka hore survey soo sameynaa, productigan information soo ogaanaa, wuxuu ku leeyahay meeqaa iga dhimi kartaa intaas intaas, waa kala baxaysaan. Waxaa kaloo jiro dadka businesska qaarka, macaamilka marka wax kaa iibsadaan ee wixii ku anfacaan oo kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay aad aa umahadsan tahay, magaciisa wuxuu ahaaye, alaabtan aad ii gatay waa i anfacday. Dadka qaarkoodna waxaa jira haddaad shaygan aad wanaagsan siiso, xataa free aad ku siiso, ma qanacsano. Wuxuu aaminsan yahay mar walba in oo magaciisa wuxuu ahaa iska dhici leh qofka. Haddaad dhahdaa alaabtan productan martaa free ku qaad, haddaad dhahdaa nin ku dar hal xab ma isiya ama laba xab ma isiya ku leeyahay, علشان wuxuu aaminsan yahay wax lee iska dhici, علشان mahad celin ma yaqaan.
Haddaad si fiican ugu adeegtana, qaarkood customer ku noqon, waxay ku noqonayaan marketing ku noqon.
Ha, marka waa inaad qofka customerka markuu ku imaanayo waa inaad akhrisaa. Qofaa shayga ku imaanaya inuu iskaa weydiiyo, waxaa la rabaa price-ka inaa u dhinto. Shaygaa muhiim uma aha, laakiin iska weydiiyo isdhahay inaa sharxaad fiican siiso, qiimo yarna aad ka siiso, aad ka gato. Qofna waxaa laga yaabaa inuu meesha u imaado shayga inuu aad u danaynayo, qofkaasoo kale isna inaad fahmi karto. Dad qaarkood waxaa ku imaanaya inay copy gareeyaan rabaan oo kalaa. Marka waxa waaye dadka dhaqankooda, deegaanada Soomaalida, qabiilada Soomaaliya dhaqankooda waa inaad barataa oo kala fahamtaa si aad customerka ugu adeegto, maadaama bulshada qaybo kala duwan ay ka kooban yihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Injineer Axmed Xasan Maxamed, bare jaamacadeed, nin dhalinyar oo ganacsado ah. Wuxuu nooga sheekeynayay waayaha ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu dhiirigelin u sameynayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah ee waxbartay ee Xamar shaqa la-aanta ku hayso iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah, iyo kuwa lacagaha haysta ee lacagtooda ku bixinaya meelo aan ku habbooneen, ama tahriib ama damaashaad ama ganacsi aan socon karin. Sida aad u mahadsantay, waqtigan kaga mahad celinayna.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.